Safiirka Soomaaliya fadhiya dalka Tanzania, Ambasador Ilyaas Cali Xasan, ayaa usuu ku qaybgalay kulan linka diyaar garooway shirkad tamarta ee Mission 300 Kasiti owse African Energy Summit oo uusu ku qabsoomo doona Dar es Salaam ee dalka Tanzania, waan dhihi doona 27-da ilaa 28-da bilan Janaayo, iyo uusa ku qayb galo doona in ku badan 40 madaxweyne Afrikaane. Ambasador Ilyaas Cali Xasan iyo usuu qayb ku hayay kulanka linka diyaar garooway kulanka city season qabsooma lahay weliba samiro dhale usocona markaasayti qayb ku haye safiirada lakaa casuumeyniyo ku qayb galaan shirko. Ambasador Ilyaas Ali Xasan iyo usla ka xasuusada dadaaladiisii roogtada ahaaye ee usku ku shaqeeyay sidii Soomaaliya iyo Tanzania oo xiriir qoto dheeran weeldhada lahaayeen. Ambasador Ilyaas Ali Xasan iyo usu qayb ku ee wafuuda linka talageliyeen iyo markaasayd ku qayb galaan shirkan, islamarkaasaytina diyaargarowgana qayb ku ah waan la fadahay shirweynaha inuusu qabsooma 27-da ilaa 28-da Janaayo ee balan ku guda jirnaa. Ismaan Cabdullahi Ismaan Oska, wartel Karlaadii, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.